Dagaalkii TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa mar kale dib u qarxay. Koonfurta deegaanka Tigrayga waxaa ka socda dagaalla culus oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo in muddo ahba ka shaqaynayay sidii dhul ka maqan ay dib ugu soo ceshan lahaayeen. Magaalada Alamata ee koonfurta deegaanka Tigrayga waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada TPLF, waxaana gebi ahaanba ka baxay ciidamadii dowladda, kuwaas oo in muddo ahba gacanta ku hayay magaaladaasi. Dhanka galbeedka deegaanka Tigrayga ee gobolka Walkayt ayaa iyadana dagaallo kale ay ka socdaan, taasoo iyadana ciidamada TPLF inta badan ay xaqiijiyeen in deegaanada ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi Walkayt ka tirsanaa ay iyadana si buuxda gacanta ugu dhigeen. Deegaanka Canfarta, dhanka xuduudka ay ka wadaagaan iyaga iyo Tigray, waxaa la tilmaamay in gudaha ciidamada TPLF ay u soo galeen, sidoo kalena dhul badan markan iyaga ay gacanta ku hayaan. Geesta kale, diyaaradaha dagaalka ee dusha sare wax ka duqeeya ee dowladda dhexe ayaa duqaymo culus maanta ka fulisay koonfurta deegaankaasi Tigrayga. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee duqaymahaasi ay geysteen ee dhanka koonfurta deegaankaasi Tigrayga, waxaana warbaahinada iyo dhanka dowladda dhexe ee Etoobiya ay sheegtay in dagaalkani ay qayb ka yihiin ciidamada Eritrea, kuwaas oo gudaha u soo galay deegaankaasi Tigrayga. Ugu dambayn, dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe dib ayuu u qarxay, waxaana moodaa in markani inta badan dhanka afantari ahaanta la iskugu awood sheegtay oo TPLF ay ku gacan sarrayso. Waxaa geesta kale la tilmaamayaa boqolaal ka tirsan ciidanka militariga oo ah kuwii Alamata laga qabsaday in ay u gacan galeen ciidamada Tigray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal. Dagaalka ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe, diyaaradaha dagaalka oo markaasi duqaymo kala duwan ka geysanaya deegaankaasi Tigrayga, iyo weliba hubka culus ee markaasi TPLF ay la soo baxday, Eritrea oo si weyn markaasi u taageersan dhanka TPLF. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Deegaanka Tigrayga dib ayuu dagaal uga qarxay u dhexeeya dowladda dhexe iyo ciidamada TPLF. Magaalada Alamata ayaa la tilmaamayaa in si buuxda ciidamada TPLF ay gacanta ugu dhigeen, sidoo kalena laga qabsaday ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka ee gacanta ku hayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada Alamata ayaa la tilmaamayaa inay tahay magaalo istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiim u ah gacan ku haynta ciidamada TPLF, maadaama Alamata ay ka tirsan tahay deegaankaasi Tigrayga. Taniyo qabsashadii ciidamada TPLF, waxaa la tilmaamayaa in dowladda dhexe ay ku kicisay diyaaradaha droniska ee dagaalka dusha sare wax ka rusheeya, halkaasina ay ka geysteen duqaymo kala duwan oo markaasi ay ku beegsanayeen fadhiisimaha iyo xeryaha ciidan ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Ilaa iyo haatan ma jirto xog rasmi ah oo markaasi sheegaysa khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay. Weliba diyaaradahani markaasi dusha sare wax ka rusheynaya, waxaa la tilmaamayaa in baabuur badan ay gubeen, laakiin tirada rasmiga ah weli lama xaqiijin ee laga duqeeyey ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay la soo baxeen hub culus oo horey aan loogu arag gudaha dalka Etoobiya, kaas oo la tilmaamayo inay ku taageereen dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Dowladda dhexe ayaa waxa ay ku eedeysay Eritrea in ciidamo aad u badan oo dhanka Eritrea kasoo tallaabay ay gudaha usoo galeen deegaankaasi Tigrayga, waxa ka dagaalamaya Alamatana ay yihiin ciidamadii Eritrea. Haddaba dagaalka ka socda koonfurta deegaanka Tigrayga waxa uu noqday mid aad u cuslaaday, balse dhanka dagaalka afantariga ah looga adkaaday ciidamadii militariga ee dowladda dhexe, kuwaas oo gebi ahaanba ka howleelay magaaladaas iyo deegaanadii hoos imaanayayba. Magaaladani waxaa qabsaday Tigray, waxaana markale la tilmaamayaa in dadkii magaaladani ku sugnaa ee shacabka gebi ahaanba ay ka qaxeen kadib markii ay noqotay magaalo dagaal, dhinacyadana markaasi ay ku hardamayaan. TPLF ayaa waxa ay bilowday qorsho markaasi ay deegaanadii iyo dhulkii ka maqnaa dib ay gacanta ugu dhigayso, iyadoo in muddo ahba markaasi war-saxaafadeedyo kala duwan ay kaga hadlayeen in dowladda dhexe weli ay ka shaqaynayso sidii dagaal uu dib uga dhex qarxi lahaa TPLF iyo sidoo kale dowladda.
Sidoo kalena aysan ilaalinaynin heshiiskii Pretoria ee 2022 ay kusoo kala saxiixdeen Koonfur Africa. Haddaba TPLF waxa ay xaqiijisay in heshiiskii ay si cad uga baxday dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali, iyagana intan ka badan aysan noqonaynin kuwa daawadayaal ka noqda dadkooda oo laga barakiciyey deegaanadii iyo dhulkii ay degganaayeen, sidoo kalena maanta aan haysanin gurmad iyo gargaar ay ka helayaan dhanka dowladda iyo sidoo kale hay'ado kale midnaba. Gobolkaasi Tigrayga ayaa waxa uu noqday mid go'doon la geliyey, dowladda dhexena inta badan ay ka jartay mashaariicdii kala gedisnaa ee markaasi lagu bixin jiray. Diyaaradaha markaasi rakaabka iyo duulimaadyadii tegi jiray deegaankaasi Tigrayga ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay gebi ahaanba la joojiyey, xaalado la xidhiira dhanka amniga iyo dagaallo culus oo ka socda gudaha deegaankaasi Tigrayga. Dhanka kale, qorshe halis ah ayaa Tigray markani ay la imaadeen, sidoo kalena waxa ay ku fureen dhowr furimood oo dagaal dhanka galbeedka Tigrayga, koonfurta deegaankaasi Tigrayga iyo sidoo kale Tigray xuduudka ay la wadaagaan dhanka dowlad deegaanka Canfarta. Saddexdaa furimood oo dagaal ah ayay ku fureen dowladda dhexe, waana meelaha inta badan dowladdu ay qorsheynaysay in cadaadis laga saaro, sidoo kalena lagu cabsigeliyo TPLF in aysan wax dhaqdhaqaaq ah samayn karayn. Ciidamo ka badan 10,000 ayaa soo galay dhanka deegaanka Canfarta, kuwaas oo iyaga ujeedkoodu uu yahay in ay burburiyaan ama ay markaasi cagta mariyaan ciidamada cusub iyo maleeshiyada markaasi lagu tababarayo deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo wata magacii Tigrayga, sidoo kalena uu hogaaminaya ama uu aasaasay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ah ee deegaankaasi Tigrayga. Dhanka galbeedka deegaanka Tigrayga oo ah halka xuduudka ay ka wadaagaan dhanka ee deegaanka Amxaarada ayaa ah goobta iyadana istiraatiijiga ah, sidoo kalena loo gacan geliyey maamulka Amxaarada, balse dhulkan uu ahaa dhul horay uga tirsanaa dhanka Tigray. Haddaba gobolka Walkayd iyo deegaano badan oo hoos imaada ayaa la tilmaamayaa in si weyn markaasi ay ugu hilbadirirayaan TPLF, iyagoo dhanka webiga Takese kasoo gudbay, magaalooyin dhowr ahna gacanta ku dhigay oo gobolkaasi Walkayt hoos imaada. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii militariga gebi ahaanba deegaanadaasi iyagana ay ka huleeleen, iyada oo meelaha qaar aynba soo gaadhinba ciidamada TPLF ee dhanka webiga Takese kasoo tallaabay. Haddaba dagaalkan ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid in muddo ahba markaasi la filayay inuu dhaco oo dhex maro dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF. TPLF-na waxa ay sheeganaysaa in gebi ahaanba heshiiska Pretoria ay burburisay dowladda dhexe, ayna rabin inay hirgeliso ama ay sii socoto hirgelinta heshiiskaasi, halka dowladda dhexe marar kala duwan war-saxaafadeedyo ay soo saareen ay ku sheegeen in TPLF ay yihiin koox qaswadayaal ahaa, sidoo kalena iyagu u diyaarsan in mar walba ay la dagaalamaan dowladda dhexe. Dhinacyadu waxa ay isku jeediyeen eedeymo kala duwan oo midba midka kale uu u jeediyey oo uu ku tilmaamayo in midba midka kale isaga uu diidan yahay nabadda iyo xasiloonida dalkaasi Etoobiya. Haddaba daawadayaal, si guud deegaankaasi Tigrayga saddex dhinac oo ka mid ahaa waxaa ka socda dagaallo khadhaadh oo markaasi u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF. Eritrea ayaa la tilmaamayaa in dagaalkani ay qayb ka tahay. Asberki Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, waxa uu arkaa in fursad wanaagsan tani ay tahay oo markaasi ugu dhex raaci karo ama uu kula dagaalami karo Abiy Axmed Cali, iyadoo oo la tilmaamayo in ciidamo aad u badan ay markaasi soo galeen gudaha deegaankaasi Tigrayga, kuwaasoo qayb ka noqonaya dagaalada TPLF ay markaasi ku bilaabeen ciidamada dowladda dhexe ee markaasi ka dagaalamaya qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ay culus tahay oo Etoobiya markani waxa ay markaasi la soo baxday diyaaradihii droniska ee dagaalka, kuwaasoo inta badan dagaalada ay markaasi kaga qayb qaadanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in habeeno ka hor duqaymo culus oo ay ka geysteen qaybo ka mid ahaa ee galbeedka deegaanka Tigrayga ay ku beegsadeen fadhiisimo iyo xeryo ciidan oo ciidamada TDF ee dhanka Tigray ay ku sugnaayeen. Inkasta oo aan markaasi la sheegin khasaaraha markaasi iyo tirada inta leeg ay ku markaasi ay ku dileen duqaymahaas, laakiin dhanka dagaalka ee markaasi sida tooska laiskugu hor imaaday waxaa la tilmaamayaa boqolaal ka tirsan ciidamada militariga in maxaabiis ahaan ay u gacan galeen ciidamada Tigray.
Halka kuwo kale la sheegay in qaab dagaal ahaan ah loo qabtay oo markaasi lagu hareereeyey galbeedka Tigrayga ee qaybo ka mid ahaa agagaarka webiga Takesa, sida xogaha qaarkood markaasi ay tilmaamayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waxay u muuqataa in ay kasii dartay oo faraha ay kasii baxayso. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, isaga oo horay ay ugu furnaayeen dagaalo culus oo kaga socday dhanka deegaanada Amxaarada iyo Oromada, in markana Tigray ay ugu soo darmatay oo markaasi u muuqata in hub culus ay la soo baxday iyo weliba qoryihii waaweynaa ee markaasi ay ka furteen dowladda dhexe dagaalkii 2da sannadood qaatay ee bilowday 2020-kii. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale waxaa ka digaya Midowda Afrika oo markaasi ku baaqaya in dhinacyadu isxakameeyaan, la ilaaliyo heshiiskii Pretoria, lagana shaqeeyo amniga iyo badqabka dadka shacabka. Laakiin Tigray ayaa war-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee markaasi ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in marnaba aysan intan ka badan daawadayaal aysan kusii noqonaynin, oo dadkoodii oo markaasi la barakiciyey, guryahoodii dad kale lagu wareejiyey, wax gargaar aha aan helin, gaajo iyo macluul xooggan markaasi u baaba'aya, in aysan intan ka badan aysan noqon doonin kuwo indhaha kasii fiirsada oo tallaabooyin weliba ficil la socdo markaasi qaadaya. Isla war-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee TPLF ay soo saartay maalin uu kadib waxa ay dagaal ku soo qaadeen galbeedka deegaanka Tigrayga, gaar ahaan gobolka Walkeed, halkaas oo deegaano muhiim ah isla markiiba ay gacanta ku dhigeen. Haatanna waxaa la tilmaamayaa dagaalada ugu culus in ay ka socdaan dhanka Alamata, oo ah meesha markaasi ay la wareegeen ciidamada TPLF, sida buuxdana ay gacanta ugu dhigeen. Waxaana halkaasi sidoo kale ka socda diyaaradaha dagaalka oo markaasi dowladda dhexe ay u adeegsanayso duqaymaha deegaanadaasi laga geysanayo. Dadka shacabkaha ayaa inta badan ka barakacay deegaanadii iyo magaalooyinkaasi Alamata oo ay ku sugnaayeen, waxa ayna isku beddeshay durba goob dagaal iyo in dadku markaasi ay ka barakacaan kana qaxayaan. Dagaalkii 2da sannadood qaatay mid ka daran ayaa ka soo socda ayaa laleeyahay deegaankaasi Tigrayga. Tigrayna waxay isku arkaan in haddii aysan dagaal qaadin ay noqonayaan kuwo markaasi loola dhaqmo qaab gumaysi ahaa, dadkooda la caburinayo, aysan helaynin wax mashaariic aha oo uga imaada dhanka dowladda dhexe, siina socon doono cadaadiska sida gaarka lagu hayo ee markaasi xisbiga TPLF. Xisbiga TPLF ayaa sidoo kale dhowaan waxaad wada ogeydeen in lagala noqday aqoonsigii xisbinimo. Sidoo kalena guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ee NEBE ay sheegeen in gebi ahaanba ay kala noqdeen oo haatan iyo wixii ka dambeeya aysan ka mid ahayn xisbiyada dalkaasi Etoobiya ka dhisan ama la aqoonsan yahay, kadib iyaga oo ku sheegay in ay buuxin waayeen ama ay ka soo bixi waayeen shuruudo markaasi iyaga looga baahnaa oo ay ka dhaga adeegeen. Waxaa ka mid ahaa shirweyne looga baahnaa ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha xisbigaasi TPLF, in muddo markaasi 6 bilood gudaheeda ah uu ku qabto shirweyne xisbigaasi oo hoggaan cusub lagu dooranayo, balse sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen waa uu ka dhaga adeegay, wakhtigaasina waa la dabamaray. Haddaba arrimahaas ayaa ka mid ahaa ayaa laleeyahay waxyaabaha lagala noqday ama loogala laabtay aqoonsigii xisbinimo ee xisbigaasi TPLF. TPLF ayaa mar waxa ay soo noqdeen xisbiga ugu awoodda badan ee dalka Etoobiya, waxaana Etoobiya ay soo maamulayeen 27 sannadood oo markaasi xiriir ah. Waxaa lagu tilmaamaa in ay ahaayeen xisbigii ugu mayalka adkaa oo ugu qallafsanaa, dhibaatooyinka kala duwan dalka Etoobiya ka geystay. Haddana iyagii ayaa maanta wixii dadka shalay iyaga ay kula dhaqmayeen maanta dowladda dhexe iyo xisbiga Barwaaqo markaasi ay kula dhaqmayaan. Laakiin waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo dhabbihii dagaalka ka doorbidaya in wixii iyagu shalay dadka ay kula dhaqmayeen maanta ay kula dhaqmaan. TPLF iyo ninka la yidhaahdo Debretsion oo hogaamiyaha xisbigaasi ahaa waxa ay ku baaqeen dagaal iyo in dowladda dhexe Abiy Axmed Cali ay wax ku fahmaan oo keliya xabad, wadahadalla aysan shuqul ku lahayn. Waxaana muuqata in si toosa markani uu u burburay heshiiskii Pretoria ee bishii November ee 2022 markaasi ay ku wada galeen dalka Koonfur Afrika. Haddaba dagaalkii ugu dambayn waa uu qarxay.
Khasaaro badan ayaa dhinacyada markaasi kala gaadhay. Deegaano badan ayay qabsadeen Tigray. Ciidamadii dowladda qaar badan ayaa u gacan galay ee ciidamadaasi Tigray oo maxaabiis ahaan loo hayaa. Diyaaradihii dagaalka ayaa qayb ka ahaa ee kuwa sida weyn wax u duqaynaya ee dhanka koonfurta deegaankaasi Tigrayga duqaymaha ka geysanaya. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon doonto. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kasoo kordha dagaalada ka bilowday dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexena, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.